Ugu fiican oo qofka go-aanka uu ku gaaro waxaa waaye waa inuu naftiisana ka adag yahay, oo naftiisa markuu go-aan gaarayo uu ka fiirsan karo, caqligiisa keliyana uusan wax walba ku meelaynin ee uu ku meeleeyo in nolosha principles jirto. Hal meel aan inka tuso marka nolosha principleskeeda qiimaha ay leedahay, ama si aad u fahanto. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ama dadkii uu waxbaray asxaabtiisa ahaa, dareenkooda ama feelingkooda, caqligooda kuma aysan gaari karin go-aan naftooda xanaaq geliya. Taasoo aad u xasuusataa Nebigu sala Allah alay waslam uusan weligiis naftiisa u aarsanin. Cali Abu Taalib markii uu ninka dili rabay oo candhuufta uu ku tufay, wuxuu yidhi: "Waxaan kala fahmi waayey inaan nafteyda u aarsanayo, that means dareenkayga iyo nafteyda inaan u aarsanayo, iyo inaan diin u aarsanayo." Qofku marka dan ugu dambayso oo diinta ah oo laga rabo qofka inuu go-aankiisu uu base u yahay aaminidda uu aaminsan yahay iyo principlekiisu waa muhiim waaye. Waxaana muhiima inaad ogsoon tahay.